In nalo ka guulaysanahayo baddaas annagaa iskale, annagaa iskale. Hadday nagu jirtona dagaal baan ka xignaa, waa ku dhimanayna kulligayo.
15-ka bishan ayaa loo ballansan yahay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalkeena Soomaaliya iyo dowladda dariskaanu nahay ee Kenya. Waxaanu sameynay ra'yi aruurin ku aadan dacwadani, waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay bulshaweynta ku nool magaalada tan Cabudwaaq.
Waxaan soo dhaweynayaa TV-gan Sooyaal oo degmada Cabudwaaq laga furay. Sida aad maaragtay aan la soconaba, 15-ka bisha, haddii Allah wado la ogolaado, waxaa bilaaban doona dacwaddii baddeenna ay nagu dacweynaysay Kenya oo ay maaragtay nagu haysatay. Dacwaddaas, haddii Allah wado la ogolaado, waxaan rajaynaynaa in 100% ay dhinaca Soomaaliya usoo wareegi doonto oo loo xukmi doono, maxaa yeelay dee xaqu meeshuu lahaa buu aadaa. Dhulka Soomaaliya iskale, badda Soomaaliya iskale, territoryga ay ku taallo Soomaaliya iskale. Laynka la raacayahay waa laynkii sida caalamka ah ay wax u qorsheeyeen ahaa in diilinta loo raaco si toos ah ee aan loo raacin si qallooc ah ama dadab ah oo dhulka laga cabiro.
Waxaan is leeyahay wax ku guulaysan doonta Soomaaliya, sababtoo ah badda waxaa iskale Soomaaliya.
Haye.
Oo sababtoo Soomaaliya badda u leedahay waxay tahay Kenya saa ognahay badda malahan. Siyaasiyiin Soomaaliyeed baa lug kula jirta oo Kenya ku mudacoonaysa, ay leeyihiin annaga badda iska leh. Sababtoo ay tahayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaan rajaynayaa labadaas nina inay macnaha aysan badda aysan qiran, maadaama Kenya wax ku tabayso. Haddayse labadaas nin ay wax ku tabeen, maysa dhahdeen Kenya badda annagaa iskale, ma garateen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dacwadaas horta waxaan ka filan karnaa khayr badanaan ka filan karnaa haddaan nahay Soomaali. Dacwadaasi Kenya dulmigeedu iska cad yahay. Waxyaalaha ay hadda ay Kenya ku andaconaysana waxyaala maxkamadda hadda marka la horgeeyay ku guulaysan karta ma ahan. Waxaan khayr badanaan ka rajaynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan annaga guushan raaci doonto idinka Ilaahay, insha Allah.
Marna niyaddaada ma soo geli kartaa dalkeena Soomaaliya waa looga guulaysan karaa dacwadda badda?
Maye, sida hadda ay sheegayaan garyaqaanadeenna, dadkeena aqoonyahanada ay sheegayaan ama dowladdeenna ay kalsoonida buuxda ku qabto inaan annaga aan leenahay garta, caalamkana wuu ogyahay inay baddan Soomaaliya leedahay oo biyaha Soomaaliya lagu soo xadgudbay.
Walaal, waa mahadsantihiin telefishinka Sooyaal. Haddaan ra'yigii ka dhiibto, badda ay Kenya nagu haysato oo hantidanadii, waa baddanadii. Waxa weeyaan waxaan ka filanayaa inay Soomaaliya ay guulaysato mar walbana. Waxa weeye qof walba wixiisa asaa iskale, ninna ama qof Soomaaliya oo waxa weeyaan taakana Allaha ka dhigay badda Soomaaliya cid ka tanasulaysa malahan. Anigana aan ugu horeeyo codkayga hadda ku hadlayo. Guul baan u rajaynayaa Soomaaliya oo dhan. Baddana waa hantideennada ama guurtada ah, gorgortana laga geli maayo. Waxa weeyaan guul baan u rajaynaya Soomaaliya mar walba.
Mar walba waxaad guul u rajaynaysaa dalkeena Soomaaliya, waana rajaynaysaaba inaan guushaas aan heli doono. Hay.
Haa, guusha waan rajaynayaa. Waxaan ka codsanayaa ICJ, cod dheerna aan ku leeyahay, cadaaladda iyo waxyaalaha dadku Soomaali dadku ay leeyihiin yaanan waxa weeyaan laga dhigin wax dadka la siiyo. Soomaaliya waa hantideeda guurtada ah.
Weynaha inaan ku guulaysanayno dacwadaas, maxaa yeelay badda annaga iskale.
Aad iyo aad.
Adduunka oo dhanna waa og yahay, waa og yahay. Cadaalad baana malaynayna adduunku inuu macnaha ka shaqeeyo iyo maxkamaddu.
Niyaddaada marna ma ku soo dhici kartaa in dalkeena Soomaaliya looga guulaysan karo dacwadda badda?
May, may, marna ma dhici karto saan anigu is leeyahay. Macnaha cadaalad baana macnaha yaan halkaa u malaynaynaa inay tahay, mana malaynayna in nalo ka guulaysanahayo baddaas annagaa iskale, annagaa iskale. Hadday nagu jirtona dagaal baan ka xignaa, waa ku dhimanayna kulli.
Guul baan ka filanaynaa, waayo badda annagaa iska leh, awowayaashan aan ka dhaxalnay, ilmaheennuna waa naga dhexlayaan diyaalaadu.
Ma is leedahay dalka Soomaaliya waa looga guulaysan karaa dacwadda badda?
Maya, marna is oran maayo. Badda kalsooni baan ku qabnaa 100%. Amar Ilaahay waa meeshiisa. Guul weyn baan ka rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato.
Maxaase ka filaysaa?
Waxaan ku guulaysanayaa dalka iyo dadka iskale baan ku guulaysanayaa, oo marka horena xalaaqdarrada looga qaaday. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya ku guulaysato baan rajaynayaa, haddii Alla idmo. Aan jeclahay saa niyaddayda qalbigayga u jeclayn Soomaaliya guulaysato, guusheedana kor Allah u qaado.
Dacwaddan ayaa la rajaynayaa inay soo dhammaato isla bishaan aanu ku jirno ee Maaj, maadaama dowladda aanu dariska nahay ee Kenya ay dhowr jeer codsatay in dib loo dhigo dhegaysigeeda. Yuusuf Cabdiraxmaan, telefishinka Soyal TV, Cabudwaaq.